Gudoomiye ku-xigeenka bangiga iyo mas-uuliyiinta kale ka socda shirkadaha gaarka loo leeyahay, bahda maaliyadda, jaamacadaha iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi ee kasoo qeyb gashay munaasabadan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waktiga oo kooban dartii waxaan jeclahay inaanan ku dheeraan, si kooban waxaan fariinteyda ku darayaa ama u hambalyeynayaa kulanka maanta aynu isugu nimi oo ah shir weyn ahi ama shir cilmiyeedkii bangiga dhexe qaban jiray sanad walba oo inoo noqday hadda kadib caado. Hambalyada oo wasiirku si official shirkii hadda inoogu furay kadib, munaasabadanu runtii waxay tusaale u tahay dib u dhiska hay-adaha dalka oo bangigu ka mid yahay. Waxaa lagu soo bandhigaa sanad walba daraasado cilmi ah, waxaa ka dhaca doodo cilmi ah oo kuwa oo la xidhiidha daraasadahaas. Nuxurka ama ujeeddada ugu weyn aan ka leenahayna waxa weeye in ay inoo soo baxaan talooyin marka la munaaqishoodo ee si cilmiya looga doodo arrimaha dhaqaalaha dalka, aynu
Speaking at the third annual conference.
u isticmaalo dib u dhiska iyo horumarinta dhaqaalaha, kobcinta dhaqaalaha ama horumarinta dhaqaalaha. Gaar ahaan bangiga dhexe waxa uu xil gaari ka saaran yahay mandates ama waajibaad sharcigu dusha ka saaray. Waajibaadkaasu way badan yihiin sida aa wada ogtihiin, laakiin waxaa lafdhabar u ah oo ka mid ah waajibaadka kuwa ugu waaweyn oo ugu horeeya inuu daraska dhaqaalaha qeyb ka geysto iyo talooyinka dhaqaalaha, oo uu yahay gacanta labaad ee wasaaradda maaliyadda marka laga hadlayo jihaynta dhaqaalaha dalka. Wuxuu si gaara ugu xil saaran yahay siyaasadaha dhaqaalaha ee ku taxalluqa waxaan loo yaqaan monetary policy ama siyaasadda maaliyadda lacageed iyo wixii lamid ah. Marka shir cilmiyeedka noocanihi waa waajibaadkaas bangigu leeyahay ee ma aha wax un la iska hindisay. Waa shaqadii la rabay in bangigu qabto. Haddii Ilaahay ka dhigona waa joogteyn doonaa. Sababtaas baa iminka sanadkii afraad aynu daraasaddan u sameyneynaa. Waxaa sanad walba kasoo qeyb galay dhowrkii sano u dambeeyey in ka badan 30 institution oo isugu jira hay-ado dawli ah, kuwa bangiyada iyo hay-adaha shirkadaha kale gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya maaliyadda iyo lacagta, jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista. Waxaa kasoo qeyb gala khubaro madax bannaan. In ka badan 30 ayay sanadkii ina dhaafay iyo kii ka horreeyay ba ahaayeen dadka isugu yimi. Waa tusaale cad oo muujinaya sida hay-adaheenu usoo kabanayaan, inaynu joogno xilli aynu jihaynta siyaasadda ku salayno cilmi baadhis run ah. Waayo haddii aan lahayn xog sugan iyo daraasaad, way ku adag tahay mas-uuliyiinta inay jeexaan dariiq dhaqaale oo lagu gaadho horumar. Shirkan sanadkan kolley waxaan u dhaafi doonaa khubarada iyo doodaha laga yeelan doono daraasadaha la sameeyey, laakiin waxaan ka xusayaa mid iyo laba mawduuca guud. Tusaale ahaan, waxaa ku jira xasiloonida maaliyadda mawduuca oo maadaama waddankeenu uu weli dhaqaalihiisu dollar ku salaysan yahay oo aynan xoog badan saarin sicir bararka iyo xakameyntiisa, inaynu awooddeena waxa aynu toos wax uga qaban karno markiiba U badino oo ah dhinaca xasiloonida maaliyadda. Waxaa iyadana lagu soo bandhigi doonaa daraasad kale oo aada u muhiima oo shirka qeybta berito u ah mawduuca guud noqonaysa berito insha Allahu, daraasad aan dalka hore looga sameyn oo nation wide ama waddanka oo dhan xog laga soo qaaday, sahan ku salaysan, iska kaashadeen Bangiga Dhexe iyo Hay-adda Statistikada Qaranka, oo la xidhiidha waxaan loo yaqaan financial inclusion ama dadku adeegyada maaliyadeed in la wada heli karo iyo in kale ka hadlaysa iyo isticmaalkooda. Waxay daawo u tahay inaan hadhow ka soo baxaan policy directions, waxa inaga caawiya in dariiqii lagu sii horumarin lahaa siyaasaddeedii la qaato, oo inagoo kaashanayna xogta runta ah ee dadka iyo ganacsiyadaba kasoo noqotay. Waa daraasad qaar waa dadkaa laga soo ururiyey intiisa badan. Waxaa iyadana daraasad lagu sameeyey lamid ah ama sahanku qeyb ka ah ganacsiyada. Marka berito insha Allah ayaa doodeeda iyadana iyo bandhigeedaba halkan lagu soo dhigi doonaa. Waxaan kusoo koobayaa si aan waktiga inoogu beekhaamiyo mahadcelin aan u jeedinayo waaxda statistikada iyo cilmi baadhista ee Bangiga Dhexe oo daraasadahan ma shirkan inoo soo qaban qaabiyey iyo waxyaabaha lagu soo bandhigi doono. Waxaan kaloo mahad gaara u celinayaa cid kasta oo ka qeyb qaadatay daraasadaha halkan lagu soo bandhigi doono, hadday tahay dadweynaha iyo ganacsatadaba. U dambeyntiina waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii munaasabadan quruxda badan oo runtii ay ka muuqato bilic ay istaahisho. Aada iyo aad ba umahadsanta.